Kulan wacan wanaagsan kheyrta wayna la xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda gudaha dalka Ethiopia, TPLF iyo dowladda Ethiopia isfarsaaray iyo Abiy Axmed oo ciidankiisa kala qaxay dhanka iyo gobolka Tigreega. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa magaalooyin muhiim ah oo dowladda Ethiopia ay ka baxday saacadii lasoo dhaafay ayaan soo gudbi doonaa. Dagaalka culus ee ka socda Xariirad ee gobolka Awdal ayadana waa soo gudbi doonaa. Beesha Samaroon oo sheegatay inay markaasi ka cadkaatay beesha Ciise, kabahana la dulmartay, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay keensatay diyaaradaha casriga ee adduunka la jaan qaaday. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea meesha kala marayaan, hub aruursiga weyn ee ka socda bariga Afrika iyo wadamada Asia ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shirgaree Melfi Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Faragod raba inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, marar badan dadku ay dhahayeen TPLF iyo dowladda Ethiopia ma isku dhiftaan. Ugu dambeyntii dagaal ayaa dhacay shalay, maantana dagaal culus aa socdo. Ciidamadii dalka Ethiopiana waaba cararayaan leeyahay, xaaladdu waa ku adag tahay. Bal dagaalkaas iyo xaaladda meesha hadda marayso, magaalooyinka ay ka baxeen waa u geli doonaa.
Gooryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan salaamaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba nagaga taxan. Dagaalka maalintii hore wuxuu ka bilowday, Gooryo, sidaan warkeena horeba ku tabinay, galbeedka, haddii ebehe kuusan ogol yahay, deegaanka Tigreega, waa Walqayte iyo Raaya, iyagoo webiga Takase ka gudbay ciidan lagu qiyaasay oo warbaahinta Etoobiya markaa ay tibaaxayaan inay ciidamadaasi Tigreega ee TPLF deegaanadaasi qabsaday ugu yaraan lagu qiyaasay 11,000 oo ku hubaysan baa layidhi dabaabaadka kala duwan ee weliba sida weyn wax u gumaada. Waa tii guulaha ay soo hoyeen ciidanka Itoobiyana, waa kuwii dusha ka duqeeyey gebi ahaanba, aan idhaahdee, ciidamadii Tigreega, inkastoo la tilmaamaya laba xero oo yaryar mooyaane inta kale inay bad qabaan ciidamadii Tigreega oo ay ku talagaleen. Ta kale, warbaahinta madaxa bannaan ee Etoobiya, Gooniyo, waxay iyaduna ay sheegtay in diyaarado fara badan oo drones oo ilaa iyo saddex diyaaradood ugu yaraan oo duqiimaha wax ka geysanaya inay Tigreega laftigoodu ay soo rideen. Marka horta halkaas waxaad ka dareemaysaa nimanka Tigreega ah in ay heleen hubka xataa lidka diyaaradaha droniska iyo kuwa kale caadigaaba inay heleen. Maalintii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu tagay xerada ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, wuxuuna ugu khudbeeye u sheegay in haddii ebehe kuusama ogol yahay ay qaadaan duulaan culus oo ay Tigreega ku jabinayaan, wuxuuna sheegay amar inay qabaan. Marka horta dagaalkii Tigreega iyo dowladda Etoobiya wuu bilowday. Waxaan arkayay BBC da oo faallo dheer ka qoraysa midda Ingiriiska, midda Soomaaliga iyo weliba midda Amxaariga. Marka horta dagaalkii meel xun ayuu hadda marhayaa. Dhanka kale, koonfurta, haddii ebehe kuusan ogol yahay, Tigreegana wuu ka bilowday, waa dhanka Canfarta uu la wadaagana waa ay ka bilowdeen. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa, faahfaahintiis wixii su-aal iga weydiisana waan ka jawaabi doonaa, wuxuu noqon doonaa dagaalkan mid lagu riiqma ayuu noqon doonaa. Sidoo kale dowladaha Masar, Suudaan iyo dowladda Eritrea waxay gebi ahaanba, Gooniw, la safan yihiin xoogaga Tigreega, waxaana loo malaynayaa in xataa ciidamo Tigreega ay ka qayb qaadan doonaan dagaalkan haddii uu sii cuslaado.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Fargodow. Horta dowladda Ethiopia waxaa la sheegaya inay ciidamadeeda ka baxeen laba magaalo, Alimineed magaalada la yiraahdo iyo magaalo kale inay ka baxeen la sheegay saacadii lasoo dhaafay. Maxaa marka ku qasbay? Weliba magaalooyinka ka baxeen waxay ka tirsan tahay gobolka Tigreega. Marka in Tigreeg la duqeyn doono oo gobolkooda looga carar miyay ka dhigan tahay?
Horta bixitaankan ciidamadan waa laba istiraatiijiyadood. Shalay markii la joojiyey diyaaradaha dagaal, diyaaradaha rakaabka ee shan goobood oo ka mida deegaanka Tigreega ee geyn jiray dadka shacabka ee kala duwan sida Shareere, Makala iyo weliba magaalooyin kale oo ku teedsan deegaanka Tigreega, ayaa waxaa la ogaaday dowladda Etoobiya inay qaadi doonto dagaal culus oo ka dhana xoogaga Tigreega. Waxaan arkaynay saacadihii ugu dambeeyey, haddii ebehe kuusama ogoliya, asxaabta mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanka Tigreega oo ugu baaqay dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigreega in si degdega loo joojiyo, laakiin urur goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo maxaan ku dhahay iyo cid kaloo ka hadashay ma jirto, waa laysku dhowranaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dowladda Etoobiya waxay leeyihiin istaraatiijiyad ahaan ayaanu uga baxnay labada magaalo ee waaweyn ee deegaanka Canfarta ku yaalo ama xadka Canfarta iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega ku yaalay, istaraatiijiyad ahaan baan uga baxnay. Laakiin istaraatiijiyad ahaan ma aha. Nin Haylu la yidhaahdo ayaa ciidamada bariga, ciidamada koonfur bari ee Tigreega wata, ninkaasoo lagu tilmaamay inuu yahay nin halgamaa ah. Mar aan akhrinayay, maxaan ku dhahayay, sargaalka wata ciidamada dhanka koonfureed, waxayna ku tilmaameen in maalmo gudahood gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi doono, ciidan ku filanna uu haysto, gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, ciidamo deegaanka Canfarta inuu gacanta ku dhigi doono ayay markaa leeyihiin, oo xataa uu awood u leeyahay bay leeyihiin inuu kala jaro ciidamada ku sugnaa, haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, dhanka Canfartu ay kala wadaagaan dalka Eritrea.
Burra ciidan fara badan baa jooga, iyo maxaan ku dhahayay isu socodkii gaadiidka magaalada Addis Ababa iyo Burre iyo deegaanadaasi ama deegaanka Canfarta. Marka Tigreeg waxay leeyihiin dagaalkan mar hadduu galbeedka ka bilowday, barigana uu ka bilowday, hadda wixii la dhowrto waxa weeyaan waa inuu dagaalkana ku fido jihooyin fara badan uu ku fido, oo lalabeele iyo wadadii maxaan ku dhahay B20 iyo wadadii weyneed la arko, maxaan ku dhahay ciidankii Tigreeg oo kusii qulqulahayo oo markaa beegsanaya dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Marka Gooniyow, dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid kii hore ka culus ayuu noqon doonaa, lianna dagaalkan wuxuu go'aamin doonaa masiirka dalka Ethiopia ayuu go'aamin doonaa. Wuxuu kaloo go'aamin doonaa dagaalkan cidda maamuli doonta gebi ahaanba dalka Ethiopia. Dagaalkii hore ee Tigreega iyo Abiye u dhexeeyey wuxuu kan kaga duwan yahay wadamo fara badan oo Turki uu ka mid yahay oo Imaaraadku ka mid yahay ayaa taageersanaa maxaan ku dhahay Abiye, oo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia ayaa guud ahaanba garab taagnaa qoomiyadda Oromada. Laakiin Oromada maanta markii la arkay fadqalalaha ay ka dhex wada geeska Afrika, waayo Eritrea ayay u hanjabaysaa oo ay baddeeda sheegatay, Jabuuti bay u hanjabaysaa, Soomaalidii bay u hanjabaysaa, cid walba ayay u hanjabaysaa. Marka arrimahaas oo marka laisku soo ururiyo, waxay u eg tahay gebi ahaanba Abiy Axmed, sida hadda dadka analyse garanaya ay ku tilmaamayaan, in haddii 40 cisho ama 2 bilood uu dagaalamo, wixii ka dambeeyo inuu gebi ahaanba ka huleeli doono ama ka carari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Ciidamada Tigreega iyo Gabrizion oo maalmihii ugu dambeeyey, saraakiishii ugu dambeeyey ugu dambeysay aan idhaahdee, ee hadda dagaalka wada uga socday magaalada Makala shir uga socday, waxaa la go'aamiyey in gebi ahaanba laga caydsado qoomiyadda Oromada xukunka dalka Ethiopia, kadibna la kala diro qoomiyadaha dalka Ethiopia, maadaama ayna suuragal ahayn in Oromo dib loo xukumo, Amxaarana dib loo xukumo, ay Tigreegu dib u xukumaan. Laakiin in la kala diro waa qorshaha ayaga ay qaateen nimanka TPLF, Eritrea, Masar iyo weliba wadamo kale. Arrintaasina waa arrin la leeyahay waa arrin maslaxa u ah guud ahaanba dalka Ethiopia. Laakiin nasiib darrada gooni oo soo kordhaysa ayaa waxay tahay ninkii Mustafa Cagjar ahaa iyo weliba deegaanada kale waxaa lagu amray inay ciidamo degdega keenaan, xoolaha nool inay keenaan, weliba dowlad deegaanka Soomaalida, oo ayagu dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan kolba ninkii meesha qabsada, kolba ninkii hooyadii dumaale ayaa ah, maxaan ku dhahay, Ayaa adeerkay ah.
Adeerka.
Marka waxa weeyaan berri ka maalin hadday Tigreegu qabsadaana, Tigreega unbaa dumaali oo kolba nin kale usoo magacaabi. Haddana waxay rabaan inay ku taageeraan 25 dhalinyaro ah oo 25,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, ariga iyo geelo ay gadanayaan iyo lo'da, intaas ayay ku taageerayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafana waxaa lagu abaalmarinayaa haddii uu dagaalka si weyn uga qayb qaato, waxaa lagu abaalmarinayaa in uu sii joogi doono doorashada soo socota. Waa xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Laakiin aniga waxaan leeyahay Mustafow, waxa weeyaan ma joogaysid dalka Ethiopia, isbeddel baa ka dhacaya, Ethiopiana way burburaysaa, qolo walbana qobtalkeedii ayay qaadanaysaa. Laakiin waa lagu ogaaday masiibo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaaliya inaad tahay, waa lagu ogaaday oo qabyaaladaystaha. Haatanna waqtigaada wuu dhammaaday, adiga iyo Oromo afguduudba waqtigiina waa dhammaaday.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka Tigreega iyo dowladda Etoobiya meel xun maraya, duqeymo toos ah oo ay dowladda Etoobiya ku hanjabtay saacadii lasoo dhaafana. Waxaa la arkayay diyaarado fara badan oo dul maraya gobolka Tigreega. Wixii kasoo kordha dagaalkaas halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna xadkeeda soo dhoobtay ciidamo tiro badan, maadaama ay dareentay in Tigreega iyo dowladda Etoobiya isfara saareen, waxayna ka baqayaan in markaasi dagaalka dhankooda usoo fido, waxayna diyaariyeen ciidamadii xadka xiri lahaa ama markaasi caawin lahaa ciidamada TPLF-ta oo ayagu markaasi taageersan dhanka iyo dowladda Eritrea. Haddii dagaalku weynaadana, Eritrea si toos ayay u geli doontaa sida la sheegay. Eritreana hadda waxay haysataa hubkii ugu tiro badnaa iyo ciidanka ugu tiro badnaa oo commandos ah ayay markaasi gacanta ku haysaa, waxayna u badan tahay in Abiy Axmed laga guuleysan doono haddii dagaal la isku farsaaro. Wixii kasoo koray guud ahaan dalka Etoobiya oo saacadii lasoo dhaafay calaacal afka furtay, sheegana in diyaaradaha dowladda Soomaaliya soo keensatay ee F-16 aysan suuragal ahayn, ayaguna ay doonayaan in diyaarado lamid ah diyaaradahaas ay helaan. Dowladda Maraykanka ayna ka codsadeen, laakiin dowladda Maraykanka ay diiday. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.